Kaas waxa ummadda ka barma qaal fircoon waay ka barna fircoon waay kuwaas diintu ka saabana masoonka nabigu rumeeyay ma aha.
Dadkaas waxaa leeyahay dad oo Ilaahay ka fogaado waaye. Marka waxaa leeyahay Ilaahay usoo noqdaan, toobad keenaan. Marka in nabiga la xuso waana bannaan tahay.
Luuli iyo wax aan loo baahneen oo gaalada wataan, taasoo kale ka hadalay u baahan tahay, laakiin nabiga dhalashadiisa wax ka hadal ama wax muran oo ku jira ma jiraan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa taageertana aniga. Marka waxaa waaye mawlidka in la xuso waxa waaye qofaan nabiga jeclayn baa lagu jira. Macnaha fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna mugtaa in la xuso qur-aanka lagu sheegaba in la xusi karo. Wadkur fil kitaabi Muusa, qur-aanka ku jirta mayno. Marka aayado badanaa kusoo arooray in la xuso oo la xusi karo. Aad waalid tusaale xataa waalidiintada xataa inaa xusto way ku banaan tahay, laakiin dad waxaa jira fikrada aaminsaneen oo inay dembi tahay oo aaminsan. Dadkaas waxaa leeyahay dad oo Ilaahay ka fogaado waaye. Marka waxaa leeyahay Ilaahay usoo noqdaan, toobad keenaan. Marka in nabiga la xuso waana bannaan tahay. Dadkaas waxaan leeyahay mataqaanaa diinta barta oo macnaha shuruucda diinta soo barta, meelaha axaadiista lagu barto, sida kutubta fiqiga iyo shaaficiyada hala bartaan leeyahay.
Haddeer waxaan ku jirnaa munaasabadii nabigayna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maadaama ay dadka isku khilaafsan yihiinba, arrintaasna arrin laysku khilaafi kara ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiisa wuxuu ku yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Amarul ficil waaye. Haddii nabiga lagu sali waayo sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah hadda korkiisa dembi ayaa waajibayaba. Mideeda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikrika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigaada ayaan kor yeelnay. Nabiga xuskiisa waa la kor yeelay, Ilaahaba kor yeelayba. Hadda maanta wax lagu murmo ama wax macnaha laga hadla maba ahaba. Waxyaala badan oo islaamka inuu ka hadla uu leeyahay ayaa jiro, sida macnaha luuli iyo wax aan loo baahneen oo gaalada wataan, taasoo kale ka hadalay u baahan tahay, laakiin nabiga dhalashadiisa wax ka hadal ama wax muran oo ku jira ma jiraan. Waxyaalaha laga hadlaya maanta camal waxaa la rabaa in lagu farxo nabiga sala allahu calayhi wasalam, loo diyaargaroobo qof kastoo islaam ah inay quluubadeeda ay ku faraxsan tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka ka soo horjeedo wuu khaldan yahay, diinyaduu khaldan yahayba. Nabiga lama nici karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado, maxaa la jecelka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la og yahay in lagu fogsaayaba. Hadda waxaa la og yahay salabaadka ama salliga, alxamdulillahi, salaada la dukadoo kale, haddii maanta laga reebo salliga, salaadaas ansax ma aha. Ducada la ducaysana haddii nabiga salligiisa laga reebo, saxiix ma aha. Taas hala ogaado marka horayso. Qofka waxaa la rabaa wuxuu ka doodaya inuu ahaado shay oo markaas islaamka dhibaataynaya, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam oo annaga naftirkiisaba aan ummaddiisa aan nahay ku sharafownay. Annaga maxaan ku sharafownay horta? Nabigaa ku sharafownay sala allahu calayhi wasalam. Ummadda ugu khayr badan ayaan nahay. Maxaan ku khayrka maxaan ku gaarnay? Nabiga ayaan ku gaarnay khayrkaas. Ummadii hore dhan annagaa ka khayr badan. Khayrkaas waxaan ku gaarnay nabiga jaceylkiisa sala allahu alayhi wasalam. Marka islaamka dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan ku boodaadinaa insha Allah xuska nabiga inay xoojiyaan. Qofkii nabiga ku sali kara ha ku saliyo, qofkii wax sadaqaysan kara wax sadaqaysto, qofkii markaas alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin ma aha in mashxarad, ma aha mashxarad, ma aha maya. Nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, wuxuu qurbaana loo bixi karana loo bixiyo.
Dadka dabaaldegaya nabaga xusaa ka mid ah aba si ummadda nabaga xusiyey inuu kor u qaadana ma inuu hoos u dhigo maraba. Kaas waxa ummadda ka barma qaal fircoon waay ka barna fircoon waay kuwaas diintu ka saabana masoonka nabigu rumeeyay ma aha.